Tage waxna kama tarin. Nolosha ba'day ee uu ku nool yahay ee maalina Sacdiyo meel isaga madoobeynayso, maalina Saabir meel isaga madoobeynayo, aad iyo aad meesha rag baa fadhiyay. Xamse hadalka ugu dambeeyaan leeyahay waxa weeye: hal sano oo ah sida bisada u socoto, hal maalina sida libaxa u socotaa dhaanta. Ra-iisul wasaare ugu muddada dheeraa baan ahay. Wax kan dadkaa ku ag joogo Xasan u horeeyay iyo reerka maanta martida u tahay, maganka maxaan ku dhahay, isu dhiibtay, ay kugu maaweelinayaan. Ra-iisul wasaare ugu muddada dheeraa, hal maalin oo sidii Khayre ah meesha u fadhido baa ka qiimo badan baan ku leeyahay. Hal lagu eriyo haddii la rabo, hal maalin oo sidii, maxaan ku dhahay, Rooble ah no tiraahdo no baa kaaga sharaf badan. Hal maalin oo sidii yuulka ah Xasan digreeta saa ugu jexjexdo oo qof uu meesha joogo ah ka erido, wallahi intaasa kaaga sharaf badan. Meesha iska qaad, nacallaa shaydaan ku yaala. Saan xogta ku hayo, ninkii Xamse ahaa, ra-iisul wasaarihii ama xogayihii, qof kastaa suu u garanayo title-kiisa, koley ra-iisul wasaare waa ku idman yahay, laakiin shaqo xog ayuu hayaa dadka badantiisu say aaminsan yihiin. Ninkaa odaga mooshin baa laga keenay. Waxa weeye nin iska agoona, ilmuhu markuu agoon noqdo oo aabihii uusan ag joogin, ninkii soo agmaraa iska dharbaxa, bayd buu iska yeeshaa, waa iska carara. Marka caruurta iskama soo celin karo, uma soo hogan karo, sababtoo ah garab baa ka maqan. Ninkaa agoon siyaasadeed buu noqday. Axmed oo adeerkii ahaa oo siyaasadda ku hayay oo isagu soo geliyey oo heerkaa soo gaarsiiyey, meeshuu dhigay waa ogtihiin. Beeshii Daarood ee uu siyaasadda ku matelayey, dee iyagiibuu 24-ka saac suu hub isugu dhiibi lahaa oo mid mid madaxa isugu gelin lahaa buu ka shaqaynayaa, isagoo Xasan uga wakiila. Xildhibaana ma hayo. Booskii Xasan Axmed soo siiyey markuu ra-iisul wasaaraha noqdoo baneeyey, ina adeerkiisu ku qoray. Ina adeerkii mooshinka ka yaallo hadda buu wax ka saxiixay, halkaasuu ka joogaa. Walow kaana firimbi qof kuma harin, Xasan firimbina Allah ka dhigay ninkaa. Marka taasi waxay dhashay markuu cidlo kusoo dhacay inuu noqdo nin layska baahdo. Maalinba qof baa isu soo madoobeynaya. Maalintii ay ugu qaraacanka badneed waxay ahayd Sacdiya isu soo madoobeysay, guddoomiye ku-xigeenka aqalka hoose. Markaasay xoog wasiirkii ajuuraanka ay uga qaadatay oo wiil eedda uta wasiir ku-xigeen wasiir uga dhigatay. Mooshin bay keentay, dhafoorkaasi ka saartay. War ma qabtaa mise wiilkaygaasaa wasiir iga dhigaysaa? Waa uga dhigay. Hadda mooshinka laga keenay Saabir oo dhowr jeer wasiir loo ballan qaaday baa la yidhi, Habargidista loo kordhinayo. Sambaloshe oo aaminsan isagu, maxaan ku irahdaa, inuu nabad sugidda, maxaan ku irahdaye, ka tuuray, saa mahad usoo celiyey. Odawaa, dad noocaasa oo isaga ciil qaba oo wax ka bahalkaynaya baa mooshin hore looga keeno u yaalay, laakiin madaxweynuhu isku duubay, dhowr jeer isaga dhigay, bay dib u soo nooleeyo, soo afuufeen. Xawli buu hadda ku socdaa, ma seexdo isagii baa la yidhi. Labada garba seeg, cid uu isku hadlayn karo, daqiiqad ma joogi karo. Xasan buu waxaa la yidhi quraacda, qadada, cashada gurigiisa hortaagaya. Maanta ifuro, i badbaadi, sababtoo ah reeruu ku laabto male. Adeerkiisii siyaasadda soo geliyey meeshuu geliyey dhigay waa la socotaan. Mustaqbalkiisi hadda Xasan buu u sadqeeya, Xasan buu ku xiraya. Haddii Xasan u dadaalo, mooshinkaa kala furfuro, raggaa saaxiibadiisa uu dhaho, "War wixii aan idiin ballan qaaday waa idin siinayaa," Saabir iyo leh, waxa weeye alxamdulilah inuu sii joogaa laga yaabaa. Haddii laakiin Xasan uu arko baddaas inay ka xog weyn tahay, waa qaadanaysaa. Isagu maalin gelinkeed isma badbaadin karo, xoola ma hayo, maxaa xurmad meesha kuma haysto, maxaa ku dhahdaa, dad ehela oo xildhibaano oo ag jooga oo baarlamaanka miiska u garaaci karaa ma joogaan. Ra-iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa muddadii burburka uguna teeda liti wey, meesha kama tage, waxna kama taray, kursigaasu iska fadhiyaa. Ra-iisul wasaare ahay isagu, ra-iisul wasaare isu arkaa. Dadkii uu matelayay Daarood nin Xasan Gacanyaro xokay inuu abe u arkaan. Waxaan leeyahay anuu saaxiibka isaa loo galo aada uga xumahay. Hadduu nin raga ahaan lahaa wax qabanaya, milgeyo maamuusha meesha ku haysta, anna waa ag joogi lahaa, waaba ku ag noolaan lahaa. Markaan arkay inuu ul reerkii uu ka dhashay ee Daarood layskala dhacayo inuu noqday, oo xataa marra uusan oranay, "War dadkan sidaa ha loo dhaamo." Waa la socotaa Raaskamboni wuxuu ka geystay. Saacaddaa la joogo maaragtay gadu hubku sii wadaa. Laascaanood waa soo istaagay. Dadkii walaalaha ahaa ee Dhulbaante iyo, maxaan ku dhaha, Majeerteen iyo Warsangeli ee shalay isu gurmanayay, maanta mid mid salaama male, hubbuu isugu dhiibay. Maxaan ku dhahdaa, cadow buu isaga dhigay, isagoo siyaasad yar ka dhex raadinaya, sunuud yaroo maaragtay, nafis yaroo siyaasadeed isagoo ka dhex raadinaya.
Dad oo aan aragti fogeyna wuu helay oo iskaga shaqaystana wuu helay. Marka de ninka noocaasa weye, dhinacna kama noola, dhinacna uma bed qabo. Marka waa ka xumaa inuu halkaa kusoo dhaco. Waxaa la ii sheegayaa qofka marka laga samro isagoo nool baa xoolihiisa lasii dhaxlaa. Hadda waxaa la ii sheegayaa in dadka qaarkii ee safaaradda Imaaraadku hadda oday Xalaalo la dhaho Ogaadena jooga lala hadalhayo, laleeyahay safaaradaasaa la geyn doonaa, safaaradaasaa la geynaya, meel la-aan lama dhigayo. Dada bal eeg, nin ra-iisul wasaare ah oo isagoo xafiiskii jooga lala hadalhayo, safaarad lala hadalhayo. Waxaa la ii sheegayaa nin Bidhaan la dhaho hadda Dhulbahanta oo Laascaanood jooga inuu odayaashii Warsangeli iyo Dhulbahantii markay ayaantii dhito isu yimaadeen, horgaladii Warsangeli iyo odayaashii Dhulbahanta oo buuqu meesha ka taagnaa, inuu Xasan Sabeecadda u furay oo Xasan yiri maamul goboleedka iga dedejiya. Ballanqaadka ugu weyn uu siiyey ahayd Bidhaan baa ra-iisul wasaare idinka dhigaya haddaa maamul goboleedka dhistaan oo maxaa ku dhaha aan ka dhigaya. Waa wasiirkiisii biyaha weeye. Cid ka haybaystaa ma jirto. Cid kastaa waxa weeye waxay u aragtaa, maxaa ku dhaha, wasiiradu ma report garaynayaan. Taliya warkiisa daa in diyaan maalin dhexdaasa warqadu indha uga dhuftaa la ii sheegay. Yarkaa Carab Saalax shaahidtaanu ahaa, warqaduu maalin soo qoray xafiiskan joogay oo uu rabay inuu ku magacaabo agaasimaha staticska, oo nin Cismaan Maxamuuda intuu ka qaado Sharmaake la dhaho, yar xafiiskiisa jooga oo Aweys la dhaho oo Cumar Maxamuud raba inuu ku magacaabo. Golihii wasiirada markuu soo fariisiyey, proposalkii uu wuxuu yidhi ii soo qor, maxaan ku idhahdayey, beene beene, warqadii uu saxiixay, CV-gii halkaa laga shiday. Yarkaas oo wasaaradda qorsheynta ku-xigeen markaa ka ahaa ba saa ugu laaday oo yidhi waa Carab Saalax. Isana waa ogaadeen qabiil. Markaasaan ka qustay, waxaanba ogaadayba siyaasadda Soomaaliya adiga kartidaada, adiga kartidaada. Waxba reer hebel baa ka dhashay, laandheeraanahay, reer badan baa ka dhashay, wala xaaja in TikTok lasoo duubo ku gaardi ku gaardi ra-iisul wasaarihii dalka waxqabad intaas TikTokaas taawo intaasaa nolol u noqotay. Ninkii la rabay inuu maalin Kismaayo ka dego, dadkiisi mashaariic u geeyo, maalinta ku xigta Boosaaso yimaado, maalin Garoowe ka dego, maalinba meel tago, dalka ku tamashleeyo, sidii laandheeri u socdo, khalaas gurigaa Xasan Gurguurta ee Villa Soomaaliya Xasan iskaga habsaday buu xafiiska isagoo kasoo baxaya kaa usi socdaa la duubaya, ku gaardi ku gaardi cadowga ku gaardi. War cadowgaa naftaada ahayn ma lihid, runtaa laguu sheegaya. Cadowgaan Xasan Gurguurta ahayn ma lihid, isagaa halkaa ku dhigay, ummadii kaa reebay. Iskaga kax meesha, iska daa, fakeri maayo, waxuma arko. Wallaahi billahi tallahi aadaa uga xumahay. Hadda mooshinkaa meel xun buu marayaa. Kooxdii hore u diyaarisay Badbaado Qaran baa mooshinkaa la dhahaa. Qolada Damuljadiid u badan oo Xasan hadda ka caraysan, wasiir Cabdirasaaq isagona ku jiro badroolka laga qaaday gruubkaas, gruub kale oo nin la dhaho muxuu ahaa Sorosoor wato oo Green Party la dhaho, miisaanka culusa baa iyaguna ku biiray. Marka anigu hadda kursigaa dee kolay muddo uu joogo iskaga magacaabnaa, foolxumadu kaga tegayo, taariikh xumada taasa aniga walwal igu haysa. Qofka markuu walaalkaa yahay, cays soo wada cunteen, waa u damqanaysaa. Waxa weeye waa ajiir baa kugu yaala. Waa ka xumahay siduu ku tegayo foosha xun aan ka xumahay. Nolosha ba'day ee uu ku nool yahay ee maalina Sacdiyo meel isaga madoobeynayso, maalina Saabir meel isaga madoobeynayo. Aad iyo aad meesha rag baa fadhiyey, Cumar Cabdirashiid baa fadhiyey, yuulka oo Xasan Sheekh Maxamuud maalin waxaa la iiga sheekeeyey xafiiska inuu ugu soo galay, intuu ka wareelay wasiiradii xukuumadda Xasan ugu jiray inuu bedelayo, loo soo sheego, la yiri haddaa warqadii uu qoray buu usoo galay, ma wasiiradeedii baa bedelaysaa? Xafiiskaaga dib ugu noqo buu yidhi, shaqadu ay noo kala socan tahay. Intuu sii socday buu idaacadda ka dhegeystay, istaagu ka dhacaa layga yidhi, ilaaha iga sarreysa. Waa la ii sheegay, waa la garab galay, isagoo la garab galay baa xafiiska la geeyey. Raggaasaa ra-iisul wasaareyaal soo ahaa. Marka bini aadamku muuqayo magacuu ka sameeyahay. Daarood waa la wada wadaagaa, laandheere waa la wada noqon karaa, waa la wada sheegan karaa, laakiin ya waxa weeye lama wada laandheereyn karo. Xamse hadalka ugu dambeeyaan leeyahay waxa weeye, hal sano oo ah sida bisada u socoto, hal maalin ah sida libaxa u socotaa dhaanta. Ra-iisul wasaare ugu muddada dheeraa baan ahay. Wax kan dadkaa ku ag joogo Xasan u horeeyay iyo reerka maanta martida u tahay, maganka maxaan ku dhahay isu dhiibtay, ay kugu maaweelinayaan. Ra-iisul wasaare ugu muddada dheeraa, hal maalin oo sidii Khayre ah meesha u fadhido baa ka qiimo badan baan ku leeyahay. Hal lagu eriyo haddii la rabo, hal maalin oo sidii maxaan ku dhahay Rooble ah no tiraahdo no baa kaaga sharaf badan hal maalin oo sidii yuulka.